Iyadoo muddo haatan laga joogay 3 sano heshiis hordhaca ay ku wada galeen Somaliland iyo Khaatumo caasimadda waddanka Itoobiya, taasoo aysan jirin cid saddexaad oo dhexdhexaadisay labada dhinac, islamarkaana uu soo maray heshiiskan marxalado kala duwan oo laisku soo arkay mar kale magaalooyinka Jabuuti, Hargeysa, Addis Ababa, Burco iyo degmada Caynabo, oo heshiiskan lagu soo gebagabeeyey markii ugu dambeysay sanadkii 2017-ka, ayaa wixii intaa ka dambeeyey markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa ay maamulka Khaatumo dhowr jeer ku celceliyey inaan la fulin heshiiskaasi, islamarkaana ay ka baxday dhammaan ballamihii lala galay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo ay uga hadleen wasiirada arrimaha gudaha iyo warfaafinta ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in heshiisaasi la fuliyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Abshir Cabdicasiis Sheekh Maxamuud, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya bal halkii uu ku dambeeyey wadahadaladii maamulka Khaatumo ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in dhammaan heshiisyadaasi qodob laga fuliya aanu jirin.
Muddo haddeer 3 sannadood iyo badh laga joogo ayaa wada hadallo u bilowdeen nabadgeliyo ka Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Marxalado badan bay wadahadalladaas soo mareen. Ilaa 13 goor ayaa la kulmay oo ama dalka gudihiisa lagu kulmay ama gudihiisa ama dibaddiisa lagu kulmay. Jiitanku wuxuu ka yimid dhinaca Somaliland buu ka yimid. Ilaa maantadan aan joognana wadahadalladaasu kuwo hore u socdayna ma aha, kuwo burburana maaha. Annagu dhinaca yagana diyaar baanu mar kasta, wixii xagga yaga ku saabsan waa la fulinayay, waa la fulinayey. Warwareegga iyo jiitanka iyo marmarsiinyaha wuxuu ka socdaa dhinaca Somaliland. Intaa markaan ka gudbo dhinaca maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo ma talala, mid talala ma aha. Dad waa jiraan mas-uuliyiin Somaliland u ah oo iyagoo iska dhigaya inay maamulka afkiisa ku hadlayaan ama cid ka turjumayaan hadhadlaa waa jiraan. Wada hadalkiina wuu socdaa. Haddii muddo gaaban baa hadhay, waqti gaaban baa hadhay baan dhihi karaa. Muddadaa gaaban haddii dhinaca Somaliland baa fallaadhu tilmaamaysaa waqtigu ku socdahay ay muuqan weydo wax natiijo ahi, ma uu talala maamulka Khaatumo. Marka sidaa uu leeyahay wasiirku, wuxuu ka hadlayaa labada guddi baa wada hadashay. Labada guddi ee wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ayaa wada hadlay. Wixii ay ku wada hadleen way dhammaysteen labada guddi, laakiin madaxtooyo yaan warkaasi u gudbin oo gaadhin. Soo ma aragtid? Waxaan ku daraynaa hadalkiisa, wax fulay ma jiree, waa la wada hadlay waana laysla afkartay. Labada guddi way isla afkarteen waxyaabihii ay ku wada hadleen, laakiin jawaabtii dhinaca madaxtooyey ka soo noqon lahayd ha ka doono Maxamed Kaahin. Dad cidle iska xaadxaadhanaya ma nihin, mas-uuliyiin baanu nahay. Wixii dadka aanu u ballan qaadnay iyo xilka aanu u qaadnay, haddii ay halkaa nala dhaafi weydo, muddo gaaban gudaheed waanu la tashan. Annagu xabad joojin baa horta ugu horeysa, qodobada ugu muhiimsanee hirgalay. Xabad joojin maamulka Khaatumo iyo Somaliland ka dhex dhacday iyaa horta marka ugu horeysa hirgashay. Waxaa kaloo hirgalay in doorashadii Somaliland ka dhacday ee maamulka hadeer jira lagu doortay inuu ku fiday dhulka kan oo dhan. Sababtuu u fidayna anakaa ka shaqaynay, muu gaari jirin Laascaanood, meel looma dhaafi jirin. Waxa weeyaan iminkana waxaasi wixii ka xumaada Somaliland baa ka jawaabi doonta oo madaxda maanta u joogtaa ka jawaabi doonta. Waxay noo arkaan dad mas-uuliyiin oo ay mas-uuliyad iyo xil u dhiibteen, dad aan meella wax hunguriya iyo wax xilo ay ka raadinayaan iyaga la'aantood inaanay jirin bay ogyihiin. Taageero buuxday noo hayaan dal iyo dibadba, lana yaabi maayaan maanta haddii ay Somaliland ku guulaysan weydo wadahadallada Khaatumo iyo u dhaxeeya iyaka, la yaabi maayo. Taageero buuxda ayaanu dal iyo dibadba ku haysan. Arrinta Soomaaliya iyo Somaliland door weyn oo muhiima baan ku leenahay, laakiin Somalilandta laga wada hadlayaa waa tee? Waa Somaliland la wada leeyahay weeye oo wax ku heshiiso, wax ku wada socota. Doorka aanu ku leenahay waa mid heshiis dadka reer Somaliland ku yahay oo ku wada socdo iyo dowladda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya howlaha ka socda aanu ku leenahay.
Mil Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Lascaano.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.